Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti dal iyo dibadba waan i salaamayaa. Waxaan inii sheegayaa maalinkii shalay haa markii dadkii reer Jabuuti intay tiro leegiin baaqalkii Fuaad Yuusuf hortiisa iskugu yimaadeen. Dadkii dikadaa la joogsaday, libeqa Fuaad baa layidhi, bannaankaa loogu soo baxay. Awalba sidii ay ugu soo baxeen iyo wanaagga ugu yimaadeen dadkii reer Jabuuti ayaan ku wada baxnay. Haddaan ku baxnay maalinkii shalay haa, aniga waa lay qaaday. Hay haddii lay qaaday, Hodan baa laygu xidhay. Si xun oo cadaalad daraana waa layla dhaqmay. Waxaan kuuri way dhirdhirbaaxeen raggu, waxaan kuuri waa lay laalaaday, waxay doonaan bay yeeleen. Laakiinse aniga waxaasi wax i joojinaya maaha. Haddii lay dilo iyo haddii lay daayaba, anigoo iskugu mid baan leeyahay. Dowladda taa baan u sheegaya, ilaa aan xaqaan doonaya aan helana, dhirbaaxadiina iyo qaraaciinu midna toon ani kuwii joojinaya maaha. Hodan baa laygu xidhay. Ani xalay 12-kii habeenimo iyo barhkii baa laysoo daayay. Waxaa layla qaaday sideed hablood oo yaryar oo cawrada ah ayaa layla qaaday. Sideeddii hablood ee mid qaar rusmaansayn bay ku xidhayn, qaarna kaad bay ku xidhayn. Waxaa intaa dheer Sharmaake Shaaqlow ayaa xidhan. Sharmaake micnaha loo xidhay wuxuu yahay Fu'aad Yuusuf Cali ayaad aqalkiisa tagtaa. Waxaa xidhan Farxaan Caddaani baa xidhan. Farxaan Caddaani waxaa loo xidhay yaa waa inadeerkii Farxaan Caddaani, Fu'aad Yuusuf Cali inadeerkii weeyaan. Waxaa loo xidhay aqalka Fu'aad Yuusuf baa tagtaa. Waxa weeyaan ummadda intaa tiro leeg way xidhan tahay, ummaddaasna cadaalad daray ku wada xidhan tahay. Fu'aad aqalkiisaa tagtiin iyo Fu'aad baa dibadda u taagantihiina, dadka waa lagu haystaa. Waar Fu'aad waa loo taagnaanayaa oo Ilaahay baa ummaddiisa qalbi kale u wada geliyey. Erbebeeyey taad ka dhimanaysiinna waa taa. Ummadda ha la soo daayo, kibirka lagu haysto ha la soo daayo. Anigana raggii shalay toole faraxumada ii geystay ee idhirbaaxaya ee ilaadaya ee waxay doonaan igu samaynaya, mid kastaba wejigiisa waan garanaya. Arrinkaasna midaan ka hadhayo maaha. Waana Hodan, ragga Hodan weeyaan ee Hodan jooga weeyaan. Waxba laakiinse igama qaadaysiin. Waxaasna ani waxay dhibaya baan yidhi. Qaar baa xitaa i caayay, qaar baa xitaa calankaa ku xidha igu yidhi. Yacni waxay doonaan bay ku sheekaynayaan. Waxaan sheegaya ragga réseaux sociaux-ga soo fadhiisanaya ee anigoo naaga maalin iyo habeen iyo dharaari caayaya. War anu hooyo cadaalad u soo baxday baan nahay. Ninka réseau-ga iga caayayow, aniga caydaadu tu idhibaysa maaha ee waxaa ha ku daalin baan ku leeyahay. Waxaa doontiin ba igu sheega, waxaa doontiin ba igu hadla, ilaa cadaaladan odaygayga aan u raadinayo aan helo. Waxaas aniga mid ii dhaadhacaya maaha. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Weli dhac kumaan odhana, aabba caawa dhac baan ku leeyahay. Ismaaciil dhac baan ku leeyahay. Dhagarqabaha dhac baan ku leeyahay. Dhiigii cabka dhac baan ku leeyahay. Dhalinyarta duleeye dhac baan ku leeyahay. Raggiisa cuna dhac baan ku leeyahay. Damiir laawaha dhac baan ku leeyahay. Fu'aad Yuusuf Cali baad qalatee dhac baan ku leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele khayr kuma ogina dhac baan ku leeyahay. Dhalintii baad cuntaa dhac baan ku leeyahay. Inkaar qabaataa dhac baan ku leenahay. Ismaaciil dhac, Ismaaciil dhaw, ha sii jirin, ha sii joogin. Qaadiraxmaankaan habeeniyo maalin kuu hor fadhinaa adiga. Ilaahay baan kuu hor fadhinaa. Aamiin dhaha. Inuu Ilaahay kaa inaga dulqaado, aamiin dhaha. Ilaahay inuu naga kor qaado cadaalad darraha, aamiin dhaha. Waxba ma helaysid, waxba ma faa'iidaysid. Liibaan Ismaaciil baa ku dambayn doonaa, inamadaada ayaa ku dambayn doona arrinkaad Fu'aad Yuusuf ku wadid. Godka Fu'aad Yuusuf la damacsanta inamadaada ku dambayn doonaa. Ilaahay ha naga aqbalo, ha naga ajiibo. Qufur raxiimkan gacmaha markasta hoos haysanaa. Ilaahay baan anagu hor joognaa. Ilaahay inuu naga kaa qabtana Ilaahay baanu baryaynaa. Ismaaciil Cumar Geele ha sii jirin oo ha sii waarin baan ku leenahay. Aabba jira Ilaahay kaama dhigo, aabba jira Ilaahay kaama dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicweynaha reer Jabuuti, saad horta maanta Fu'aad ugu soo baxdeen eed u tusteen qiimuhu leeyahay, aad dowladda u tusteen, aad baan horta iniigu mahadnaqaya. Inuu walaalkiin qiimo gaara inii leeyahay dowladda waa tusteen hadday wax ku qaadanayso. Taa horta iniga reer Jabuuti aad baa iniigu mahadnaqaya. Waxay noqotay shicib weynaha. Waxaa kaloonu sheegayaa Fu'aad Yuusuf shalay toole markii dorada dhakhtarka weyn la geeyey, micnaha loo geeyaan inii sheegaya. Dokteerkii Cabdisalaan ee dhakhtarka joogay, maxaa gabood gudaheega jooga ka shaqaynayay ya uunbaa Fu'aad dhakhtarkii weynaana kaga horreeyey. Waa nigii reer Jabuuti oo inii sheegay ninkaas in 12-kii habeenimo Fu'aad saliilka loogu dhex geeyey. Uu Fu'aadna diido, kuudhii ma daweynaysa. Uu doonay inuu siirooyo erbadiyo wax ku mudmudo, Fu'aadna inuu dilay waan inii sheegay. Maantana kii ayaa kaga sii horreeyey dhakhtarkii weynaa Beeltiyey.
Dee micnuhuu doonayay Beeltiya 100 dokteer baa jooge. Cabdisalaan muxuu Beeltiya haddana ka doonay? War Cabdisalaan, adiga magacaaga iyo waxaa tayeelka ka soo jeedid intaba annagu waan haynaa, micnahaad u socotidna waan haynaa, cidda ku soo diratayna waan haynaa. Ya Fu'aad in lagu yidhi soo irbadeena waan haynaa, laakiinse ayaa wax dila Allah. Fu'aadna waa nin soo jeeda. Mid baan inii sheegaya, reer Jabuutiyo, Fu'aadiisu maanta ku 10 cisho ayuu qatan yaho, gariif dafaan ku jiraa, uu xaal caafimaadna uu u dheer yahay. Taa waa laga wada dheregsanyaan u malaynaya. Dowladduna waxa qudhay sugaysaa waa meydkiisa hooya qaata tiraahdee, arrin kaley sugaysaa ma jirto. Shalay maahe, daraad Cabdilaahi Cabdi yaa iyo Liibaan Ismaaciil ayaa odaygii Magaro u yimiday. Hadday u yimaadeen waxay ku yidhaahdeen, "Aabba, ninkaagii baan ku siinaynaaye, annagana tolka noo soo uruuri." Meeshii baa shalay la iskugu tegey, way baajiyeenoo berri bay yidhaahdeen. Maanta haddana halkii la tegey, maantana waxay yidhaahdeen arrinkii wuu naga gu'i waayey, shalayna waa nala soo diray, maantana dowladda gudaheegii baa is haysataa, Fu'aad lama bixinayo lamana soo daynayaa layidhi. Shicibka reer Jabuutiya maanta dibadda wada taagnaa siday haayeenba way banaan baxeen oo waad arkayseen reer Jabuutiyo ya. Laakiinse annagoon hadal iniisii badinayn, maantana xaaladda uu Fu'aad ku sugay laga wada dheragsan yahay. Ya anigu Ismaaciil ha dhacaan leeyahay, Ismaaciil ha dhacaan leey, Ismaaciil ha dhacaan leey, Ismaaciil ha dhacaan leey. Geelana dhaaf, geela iska soco, dhagarqaba iska soco, shaydaan iska soco, dulmi qaba iska soco, ciyaar suuq iska soco. Dowladda ciyaar suuqda dhammaanteed ha socoto. Geela ha socdo, ma rabna geele. Dhigi caba ha socdo, dhagarqaba ha socdo, Ilaahay ka fogaada ha socdo. Ismaaciil ma rabno, geela dhaw, kuma doonayno. Salaama Ismaaciil, waxba nooma haysid. Ilaahay baa wax dila, Allah baa wax dila, Allah baan sugaynaa. Fu'aadna anba u dhiman anba u noolaan, inkastuu habeenka caawaba nolol ku noolayn, siduu Ilaahay u qadaray ugu dhici. Ismaaciilow, meydka dadkeed qalanaysid iyo dhiigga dadkeed cabaysidna meel aakhirana kuma liibaanaysid, ifkana kuma liibaanaysid. Geela down baan ku leenahay, salaama geela down, geela down. Fircoon baad tahay adigu, Fircoon baad adigu tahay. Fu'aadna waa Muuse. Fircoon baad too, kaadidaadii baad doonaysaa shicibka reer Jabuuti ina cabsiisid. Muusena bannaanku uu soo baxay oo saliilduus buu ku jira. Fircoonoo waxaan ku leeyahay, dhagarqabaad tahay, Ilaahay baad ka fogaatay, naar baan kugu ognahay, janno marnaba ma urinayso. Naar baan kugu ognahay, naar baan kugu ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ummadda ha la soo daayo, kibirka lagu haysto ha la soo daayo. Anigana raggii shalay toole faraxumada ii geystay ee idhirbaaxaya ee ilaadaya ee waxay doonaan igu samaynaya, mid kastaba wejigiisa waan garanaya. Arrinkaasna midaan ka hadhayo maaha, waana Hodan, ragga Hodan weeyaan ee Hodan jooga weeyaan. Waxba laakiinse igama qaadaysin. Waxaasna ani waxay dhibaya baan yidhi. Qaar baa xitaa i caayay, qaar baa xitaa calankaa ku xidha igu yidhi. Yacni waxay doonaan bay ku sheekaynayaan. Waxaan sheegaya ragga réseaux sociaux-ga soo fadhiisanaya ee anigoo naaga maalin iyo habeen iyo dharaari caayaya. War anu hooyo cadaalad u soo baxday baan nahay. Ninka réseau-ga iga caayayow, aniga caydaadu tu idhibaysa maaha ee waxaa ha ku daalin baan ku leeyahay. Waxaa doontiin ba igu sheega, waxaa doontiin ba igu hadla, ilaa cadaaladan odaygayga aan u raadinayo aan helo. Waxaas aniga midii dhaadhacaya maaha. Ismaaciil Cumar baan la hadlayaa. Weli dhac kumaan odhana, aabba caawa dhac baan ku leeyahay. Ismaaciil dhac baan ku leeyahay, dhagarqabaha dhac baan ku leeyahay, dhiigii cabka dhac baan ku leeyahay, dhalinyarta duleeye dhac baan ku leeyahay, raggiisa cuna dhac baan ku leeyahay, damiir laawaha dhac baan ku leeyahay, Fu'aad Yuusuf Cali baad qalatee dhac baan ku leeyahay, Ismaaciil Cumar Geele khayr kuma ogina dhac baan ku leeyahay, dhalintii baad cuntaa dhac baan ku leeyahay, inkaar qabaataa dhac baan ku leenahay. Ismaaciil dhac, Ismaaciil dhaw, ha sii jirin, ha sii joogin. Qaadiraxmaankaan habeeniyo maalin kuu hor fadhinaa adiga. Ilaahay baan kuu hor fadhinaa. Aamiin dhaha. Inuu Ilaahay kaa inaga dulqaado, aamiin dhaha. Ilaahay inuu naga kor qaado cadaalad darraha, aamiin dhaha. Waxba ma helaysid, waxba ma faa'iidaysid. Liibaan Ismaaciil baa ku dambayn doonaa, inamadaada ayaa ku dambayn doona arrinkaad Fu'aad Yuusuf ku wadid. Godkaad Fu'aad Yuusuf la damacsantahay inamadaada ku dambayn.
Ilaahay ha naga aqbalo, ha naga ajiibo. Qufur raxiimkan gacmaha markasta hoos haysanaa, Ilaahay baan anagu hor joognaa. Ilaahay inuu naga kaa qabtana Ilaahay baanu baryaynaa. Ismaaciil Cumar Geele ha sii jirin oo ha sii waarin baan ku leenahay. Aabba jira Ilaahay kaama dhigo, aabba jira Ilaahay kaama dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.